Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bisha waa 5, waa February 2020 weeyaan. Soo dhowaada. Dadka i fiirsado horta aad baan u jeclahay. Qof mowqif gooniya wata ma ihi, laakiin wax laalaya waxaa ka dhacaya Soomaaliya ama shicibka Dir iyo Daarood iyo Hawiiba waa i taabanaysaa, meel xuna iga taabanaysaa. Maamo Soomaaliyeedaan ahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Markay aragtaan Facebookana subscribe-ka saara, ku dadaala inaad saartaan. Haddana welcome. Walaalayaal, waxaa dhacday ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo kasoo jeeda NISA ah in waxyaalo badan oo midba midka kale uu ku qalad badan yahay uu sameeyey. Hase ahaatee maanta muxuu isku bedelay? Bakee awooddii ugu weyneed uu ku haystay dowladda federaalka, markee meel weyn oo sirdoonah uu ka fadhiyey, waxaa dhacday inuu hadda isku bedelay qarin Soomaaliyeed oo Al-Shabaabna la shaqeeyo, inuu qarankana ka tirsan yahay Soomaalida, maaragta, Al-Shabaabna uu la shaqeeyo. Fahad Yaasiin dhibaatada maanta ka taagan Galmudug ninkii keenay waaye. Hase ahaatee Fahad ma isdhahayo waxbaa beri ka maalin kugu soo noqonhayo, kugu soo gadoomahayo? Ma isiiri weligiis? Waa maya. Muxuu ku qabtay? Wax uu qabto Alla leeyahay oona musuq maasuq aanan ahayn iyo Al-Shabaab la hubeynaayo, wax kale ma unan qabanin. Maanta dhibaatada ka taagan magaalada Galmudug waa waxay ka dambeeyaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Okay, dadkii heer waxaa la gaaray Gurceel inta la qabto oo la yidhaaho, ma aragtay, soo baxa, soo bannaan baxa, hadday diideen ankee lagu qasbay oo aad aragtay Qorqor iyo ku-xigeenkiisii ayagoo gacanta ku haya. Waxyaalaha la yaabkaa oo dhacay oo kale waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo soo kiciyey shicibkii Soomaaliyeed oo la yidhi ilow ilow waa inaad usoo kacdaan oo banaanbax aad samaysaa. Dad masaakiin oo musqulla u dhisnayn oo meelay wax ku karsadaan u dhisnayn oo dhibaato weyn ay haysata, Ilaaha weyn oo waaxid oo ka qaadi kara ayaa waxaa la yidhi 8 8 dollara aynala siinhayaa, waa inaad ilow iyo ilow soo baxdaan. Dowladdii federaalka iyo dadkii u shaqaynayay ay soo dirsatay ayaa saa ku yidhi. Maxaa dhacay marka? Maamooyinkii ayaan dhexdaas usoo banaanbaxayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhahaya "Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa", maanta way ooynahayaan. Walaalayaal, $8 lacag maaha bini aadan ku noolaado. Saas ay tahayna macaa $8 oo qof iyo shaqsi looga ballan qaaday waa diideen raggii ka hooseeyey. Anigu ma ogi inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag u dhiibay in kaleeto, kuma dambaabi karo taas, iyo Xasan Cali Khayre dembigaas ma geli karo. Laakiin hooyooyinkii oo ka cabaadahaya YouTubeyada ama Facebooka waad fiirsan kartaan, waad geli kartaan. Wax aniga igu cusub keliya ma ahan. Dadkii oo oynahaya ayaa jira oo qof kasoo duubay oo lagu soo tuuray Facebookyada iyo YouTubeyada. Marka dhibaatada ugu weyn taas waaye, markee wuxuu waa ku taabanayaan markaa qof dumara tahay. Marka walaalayaal, inaad saas u ogaataan waaye. Halkan waxaan ka caddaynahayaa Qoorqoor, maa la dhahaa ninka ii gembiyeba asaga dhan, Qoorqoor inuuna waxba ka ahayn Galmudug, una madaxweyne Galmudug ahayn. Anigu madaxweyne waxaan u aqaanaa nin sharaf leh oo isi soo sharaxa oo legal ku yimaado, waa madaxweyne. Laakiin asaga iyo ninka baarlamaankaba waad ogeydeen wixii ka dhacay. Xildhibaanadiina waad aragteen waxay sameeyeen, ila waa dad lagu qasbay oo la yiri hadla oo lacag laga qaaday, min 30 ay qaateen, markiina ay taleefanada dansadeen, ay wada dhunteen, oo maanta meel allaaliya meel laga doono aanan jirin oo ayaku ogyihiin meesha ay ka tageen. Marka maxay tahay musuq maasuqa saas ugu weyn ya oo maaragtay ilmaha Soomaaliyeed anka iskooladoodii laga soo saarahayo oo loo dhiibahayo musawirada oo la leeyahay? Dowladduma waxay tahay dowlad federaala, dowlad Soomaaliyeed, dowlad xaqdoona, mise waxay tahay dowlad meeshii ay soo gashaba inay wax ku qasabta ay rabtay, shaatigii dowladda shicibkii shalay daarta loo isticmaalayo? Ila shalay yaa doortay? Shicib baa doortay oo waxaan ogaa usoo dhafraayay oo musuq maasuqu inuu ka dhaco ayaan diidaynay. Marka musuq maasuqii aad ogeydeen oo doorashadii Farmaajo aan ka ilaalinay, ay dadku bannaanka dhoobnaayeen, yaa maanta in la isku gumaado xaq maa. Taas keliya nin leeyahay. Waxyaalaha qaarkood waxaa fiican in laga fiirsado, dhibaato weeyaan. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira mataqaanaa haddana in degmooyinka Soomaaliya laga sameeyey, waxyaalo inka yaabiyaan idin sheegaya. Naaga waxaa jira 30 xildhibaan ah oo xildhibaanku uu ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo og inayna gobolla ka soo baxaynin, oo og inayna waqooyi ankay soo dooranaynin.
Naagihii oo yidhi waxaan rabnaa madaxweyne, annaka ila ma helayne, mana kusoo noqon karno golaha shacabkee, maxaa talaa suuri xildhibaano laga soo doortay oo shicib ah oo Soomaaliyeed oo gobollada xaafadaha Muqdisho laga soo doortay ayaad noqonaysaan. Bal Alle iyo Rasuulaan idinku dhaarsheeyey, wax maskax geli karta ma tahay? War daacaddu xaggee ka imaanaysaa? War daacad haddaan raadinayno, aan daacad kusoo wada baxno. Daacad haddaan raadinayno, aan daacad kusoo wada baxno. May fahanteen? Marka taasaa in la leeyahay. Waxyaalo badan ayay ku dareen dastuurkii oo qalad ah. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, laba wey baa idinka inii bannaan tahay. Dastuurka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku daray oo naagahan qaarkood ay ku jiraan in la tirtiro, dastuur fiican oo dhammaystiran la sameeyo oo noqda definitiva dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda lagu dhaqo sharci, madaxweynaha qodobka qabanhaya, ra-iisul wasaaraha qodobka qabanhaya. Ilaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii haddaan loo helin qodob qabanaya, wax soconahaya male, walaalayaal maca ma fahmaysaan? Marka taas waxaan leeyahay Soomaalidu in ay ka taxadirto ee aada iskaga ilaaliso weeyaan. Mideeda kale, dhulboobitaankan ay ku jirto dowladda ama dadka u shaqeeya ra-iisul wasaaraha ama Farmaajo, dhulboobitaanka lagu jiro oo dadka dhulalka laga kacsanaya maxay yihiin? Ma dadka islaameed dhulalkoodii oo abka sinji 100 sano ay joogeen oo hooyadoodii aabadood isku guursadeen ay ku dhaleen ayaa hadda wax la kacsada maaha? Waan ogahay inay dhibaata dhacday markii dagaaladu dhaceen, ay dadkii soo wada noqdeen, in dhulal badan la waayo ama loogu yimid dad degan. Waxaan kaaga soo qaadi karaa, mataqaanaan, madaxweynihii bugta ahaayoo Kismaayo iska magacaabi jiray Xidig, guriga uu degan yahay yaa iskale? Nin dhakhtar oo Soomaaliyeed oo mawaladaho, mawalidiintii Soomaalida oo hooyadiis la yaqaano oo aabihiis la yaqaano ayaa iskale. Madaxweyne Farmaajo ay u tageen, ilaa hadda waxoodii fara laguma hayo, madaxweynuhuna kama qaadin. Marka maxay tahay dhulalka iyo aaminaada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballan qaadahaya, haddana wixii oo ballan qaado oona oofinaynin? Waa dhibaato weyn oo madaxweyne dhan oo shicib iyo nation u shaqeeya wixii oo ballan qaaday hadduunan oofinin, waa wax laga carara reality. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anigu waxaan leeyahay weligiinba ha laga xigo gobonnimada, ha laga xigo daacadda. Waddan wuxuu ku dhaqmi karaa federaal ama dastuur qof loo waxayn karaa askariga ku xumeeya markaa maxkamad la kori kartid oo laga jarahayo wuxuu shicibka ku sameeyo. That's isin dastuur, taasaa la yidhaahaa dastuur. Maahan qorigaa indhaha kaa soo gelinaya, waa ku baadahaya, waa ku dilaya, gurigana waa kugu soo garaacaya, dariiqyadiina Xamar waa jajaban yihiin, lacagihii loogu talagalana meelay ka baxaan lama yaqaano. Marka walaalayaal, ma naqaano exactly, ma naqaano. Waxaan ognahay in lacaga la qaado, guryaha baraakooyinka laga qaado, saraha laga qaado, wax kasta laga qaado. Marka meeshan wax la yidhaaho dastuur laguma dhaqmahayo. Mana aqaano per quale motivo, sababta uu ugu soo noqonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar labaad waxaan arkuu dadka ku sameeyey wax kasii daran uu rabaa inuu ku sameeyo. Maya, Maxamed Cabdulaahi nin maamulo Soomaaliya maahan. Dad Brigate Rossa la yidhaaho tuugaa ayaa maamusha oo maafiya ah oo reere Yurub iyo reere America ah. Wax la qaadan karana maahan. Marka Xasan Cali Khayre xoogaa waa ka firfircoon yahay, inkastoo beentiisu badan tahay. Waa maaragtay, waa ka afminshaaraysan yahay ninka la leeyahay Farmaajo. Farmaajo waa dansan yahay. Marka haddii shaatigii Farmaajo iyo shaatiga Xasan Cali Khayre dadka lagu dhameeyo, ama maaragtay Al-Shabaab gacansaar lala yeesho, ama dhibaatooyinka gobolada ka degan ay dhib tahay, waa in be careful laga aada. Waxyaalaha aan la qaadan karin ayay kamid tahay. Soomaalinimadu waa naga wada go-an tahay annaga dhan, may fahanta? Marka waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado, walaalayaal. Ha lagu dadaalo waddankeena sida uu kusoo noqon lahaa iyo sida aaminka uu ugu soo noqon lahaa. Cadowga iyo xaasidka ha laga qabto. Lacag kastoo inala siiyo qof uma hadli kartaa. War lacagtaanu biri waa dhammaanaysaa, adiga dhibaataa ku qabsanaysa, walaalkaa dhibaataa haysata shalay, ninka Soomaaliyeed oo kula midkaa. Marka maxaa la sameynaya? Wax la sameeyo lama yaqaano. Marka dhibaatooyin badan baa jira, ha laga fiirsado. Markay waxyaala la qaadan kara maahan. Waddankan haddii aan rabno inaan dhisano, oon Soomaali nahay, oon gacmaheena isku wada xirno, oon rabno Soomaaliya inaan dhisno, waa inaan gacmaha kusoo dhaweynaa, gacmo isku xiran. Laakiin dowladna musuq maasuqaysa inaanan annaga u adkeysan karin. Everybodyna waa ogyahay inaan loo adkeysan karin dowlad musuq maasuqa. Markay dowlad musuq maasuqa annaga waxba ma hayo. Ciidamadii waa shaati bedesheen, ciidamadii lama kala yaqaano, Al-Shabaabkia meel kasta buuxa. Laakiin anigu waxaan hubaa 100% naagahan degmooyinka laga keenayo oo qarannimada iyo xisbiga ka socda, oo xisbi hadda ay ku dhawaaqayaan, oo xisbigaas maaragtay ku ka mid noqonahaya, oo berrina la leeyahay naagaha xisbiga iskale, beri dambena la rabay in dastuurkii Soomaaliya naagahan way dhex galaan, been iyo faallaley ay ka sameeyaan.
Dhibaatada ugu weyn way weligeed Soomaaliya guul ma helayso haddaana laga qaban adeeso sharciga dastuurka dhigahaya ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. 30-kan naagood oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taagan uu rabo maaragtay inay dastuurkana wax ka saxaan, xabadna ma yaqaanaan, dhadhooba maa laga keenay, qaxootigaa laga keenay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa be careful. Soomaalinimadu waa inay noqotaa muqadad, Soomaalinimadu waa inay noqotaa maaragtay wax la hubo oo adag. Waa inaan cadowga iyo xaasidka iska qabanaa. Anigu taasaan leeyahay, walaalayaal, adinkay ini jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, walaalayaal.